Waxaa la yidhi, riyuhu hadday dib leeyihiin, horta dee futadooday ku qarsan lahaayeen. Ninkaa Xamar gudaheeda saa loogu baadhayaa ee Fiila Wardhiigley gudaheeda inanka yaree Burundiyaanka ahi, Yugandhiiska ah ee AMISOM uu Xamar gudaheeda ku baadhayaa, weliba Fiila Wardhiigley gudaheeda ku baadhayaa, waa ra-iisul wasaarahoodii hore, waa Cali Maxamed Geedi weeye. Hawiye markaan ka imaado, waa nin Abgaalo weeyaan. Odaga yaree qaylinaya iminka eele waxa weeyaan, marka daldal ka go'ayo, martial law wax la yidhaaho ayaa lagu qaadaa, kaasay ilmaadeer yihiin. Horta dee dad habaar iskaga dhacay oo xaaladoodu noocaa tahay oo haddana la soo taagan qariska tuur iyo indhabeel. War anu haddaan ku warramo, annagu waxaan nahay, we are Republic of Somaliland baan nahay, nation jira oo caalamka ka diiwaan gashan baanu nahay. Intaad idinku isqarxinayseen, isdilayseen, isbaabiinayseen, hablihiinna waxa weeyaan xumaha barayseen, inamadiinna aad idabdarrada barayseen, xalanayaasha aad furanayseen, annagu waxaanu samaysanay lacag, waxaanu samaysanay dastuur, waxaanu samaysanay dimuqraadiyad, waxaanu samaysanay magaalooyin, waxaanu samaysanay berberooyin, waxaanu samaysanay booramooyin, waxaanu samaysanay, haddii alabadka kuu rooya, wax kastoo dal yahay ayaanu samaysanay. Waxaanu samaysanay xisbiye qaran. Dadkayaga annagaa dooranna. Madaxdayada waxay nagu hogaamisaa iraadatul shacbigayagay nagu hogaamisaa. Laakiin idinku xaalkiinu wuxuu noqday geeridu mar bay nolosha dhaantaa. Adoo xaaladaadu noocaa tahay, aniguna aan dayaxa haybsanayo, Xasan Sheekh Maxamuudna uu noocan yahay, uu halkaa Itoobiya madaxa hoos foorarinayo, kaaga darane madaxan uu hoos foorarinayo ee uu waxa weye u rukuucsan yahay, kaaga darane nusdambeedku aniga Itoobiya ii fadhidaa, ii qayilaysa. Ictiraafkayga Itoobiya way iigu dhufanaysaa, shaabadda iigu dhufanaysaa, anigoo ah Republic of Somaliland. Cidda cabaadka iyo qacdu ka yeedhaysaana waa idinka weeyaan, reer Fiila Wardhiiglayo. Reality baan anigu idiin sheegayaa. War runta waa la wajahaa. Runta haddaad qaadan weydaan oo runta aad indhaha ka meermeerisaan oo aydan runta liqin, idinkuna dad noqon maysaan, horumarna gaadhi maysaan. Tayo iyo tamar iyo taag maantaad aniga igula baratantana inaad irma haysataan. Cidda aad maanta leedahay dagaal ha laga qaado oo tallaabaha laga qaado, who you are adigu? What the bitch, what you talking about? Maxaad ka hadlaysa? Anigu tiro ahaan iyo tayo ahaan iyo tamar ahaan iyo military ahaan iyo Somaliland equipment, military army, xag kasta anigu waan ka dhisanahay. 6.5 million baanu nahay. Aragti, hal aragti wada leh, hal vision wada leh, hal target wada leh. Targetka aanu leenahayna waa ilaashinta iyo waxay wada jirka dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland weeyaan. Madaxweyne kastoo yimaadaa oo aanu doorannaa, sidiina teendho kuma soo doorannee. Hooyooyinka iyo waayeelka iyo dhalinyar iyo carruur iyo kuwa xaamilada ah ayaa safafka dhaadheer u gala. One man one vote baanu ku doorannaa annagu. Madaxdayadaan ku doorannaa. Waxaanu doorannaa president from the people. Ma dooranno annagu president from the bag, shandada gudaheeda iyo lacagta ay soo bixiyo ajnabigu soo bixiyo. Annagu ma dooranno. Iraadatul shacbi wax la yidhahdaanu doorannaa. Hawiyow, horta waan idiin jeedaa oo idinla yaabi maayo. Tiimkii Xasan Gurguurte oo muddoxileedkii ka dhammaaday oo doorasho yaroo Afghanistaan ah intay Xamar ku qabteen, isla mucaaradkoodii islahaa aad u faantaan, oo maalintii doorasho ku sheegtii ay Muqdisho ku qabteen Kaaraan iyo Yaaqshid iyo Buurkaroole iyo Shangaani, ayaa mar qura Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ka kala daadiyey wixii wateen oo dhan. Waxay ku war heleen tiimkii Xasan Gurguurte iyagoo isla aad faantaan Cabdiraxmaan Ciro oo ra-iisul wasaare Benyamin Netanyahu uu ictiraaf buuxa siiyey. Maalinta miyir ugu dambaysay nimankaa Xamar jooga maalintaasay horta ahayd. Waxaanse idiin sheegayaa, raggu marka dagaalka lagu jiro, ninna wuxuu noqdaa nin waxa weyaan maalintaa fashilma, ninna wuxuu noqdaa nin maalintaa lagu baxsado. Annagu ninkaan wadanaa waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Ninkana hogaaminaya waa isaga. Ninka maanta super powerska caalamka dowladnimadayada gaadhsiiyey waa Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro weeye. Ilaahay cilmiga, caqliga Iyo caafimaadkaba Allah u siyaadiyo. Maanta la maqaamka ah Donald Trump iyo Netanyahu la fadhiya, la majliska ah weeyaan. Dowlado hubaysan oo hubka qorigan yar iyo aakahan iyo dhajiikahan maahee, ku hubaysan nuclear ku hubaysan ayuu maanta Somaliland waxa weeyaan ku tiiriyey. Waxaa la yidhi, amba buurahow amba buur ku tiirsanow, weligiinba qayliyo jaqaaqdaa gura, annaga waxaad naga qaadaysaan ma jirto. Ninkii jiray wuxuu yidhi, dameerkan dushiisa saaranahay dhuusadiisu aniga waxba iga qaadi mayso. Haddaad idinku awood iyo tamar iyo tiro iyo tayo aad leedihiin, macallin masaajid, macallin muxuu ah, macallin Guduud iyo Buulo Xuubey iyo Yaaqshid iyo Kaaraan ayaad waxayn Shabaabka futadiina kaga xoreyn lahaydeen, kaga saari lahaydeen. That means hadalkaagu annaga waxbana yeeli maayo, wuxuunbu annaga noo sii kordhinayaa, laakiin annaga waxba naga nusqaamin maayo. Mar kastoo aad meelaha ka sii qaylisaan oo jaqaada ka gurtaan oo aad boororotaanna, annagu adduunyadu way noo og tahay waxaanu annagu nahay. Mar kastoo aad Xamar ka dhex oydaan, annagu there is increase, waxbaa noo kora, noo kordha. There is no decrease, waxba annaga nagama dhacaan. Waayo adduunku wuu yaqaanaa Somaliland waxay tahay, waxa aanu qabsannay, halka aanu ka nimi, halka aanu ku soconno, waxa aanu nahay, unitygayaga, integritygayaga iyo waxaweyaan territorygayaga. Adduunyadu dee way taqaanaa. Nin baa la yidhi waalan baa lagu yidhi, war aqalka ha duminin, idinkaaba i xasuusiyey buuri. Annagu kuwii oo maanta ictiraaf helay baanu nahay. Horta haddeeg haddaanu Israa'iil keennay iyo haddaanu Maraykan keennay iyo haddaanu soo wadno kuwo kale soo wadno iyo haddaanu Ingiriis soo wadno, waxyaga de annagu annagaa iskale, laakiin idinku wixiina nimayow dee u tashada. Intaas waa intaa. Ummadda reer Somalilandna waxaan leeyahay, reer Somalilandow, wada jirkeenna iyo innagu isku tiirsanaanteenna ayaynu maanta halkaa ku soo gaadhnay. Waynu u jeednaa nimanka fiila Wardhiigle ee Xamar fadhiya, kuwoodii layslahaa way ugu aqoon badan yihiin maanta inay waxaa ku hadlayaan. Midna ogaada reer Somalilandow, qof kasta oo yidhi Somaliland tallaabo military ha lagu fuliyo, yacni waa qof wixii sameeyey weeyaan. Meel baad ku qoranaysaan, wakti wakhtiyada ka mid a Somaliland gudaheeda ayaa maxkamad military lagu saari doonaa. Ballan Ilaahay aynu Ilaahay la gelayno weeyaan. Somaliland guul, qarankeennu ha jiro, ha waaro.